Ruuxa Ilaahay uu diinta Islaamka ku hanuuniyey waxa uu siiyey nicma cadiima jiddan, nicmo aad iyo aad u weyn ayuu Ilaahay ku galladays. Waxaa laga yaabaa maanta dadka qaarkood inay u yaqaaneen nicmo uun marka la yahay qofka waa loo nicmeeyey, in adduunyo badan iyo barwaaqo badan la siiyey, in ubad badan la siiyey, miisaankay ku miisaamayaan bes waxa uu yahay un adduunyo. Laakiin adduunyada waxa ka weyn diintaa ka weyn. Dadka maanta adduunyada ugu dhaqaalaha badan ee ugu xoolaha badani waa gaalo. Qaarkood xoolahooda isma yaqaaniin. Ragga adduunyada ugu taajirsani gaalo weeyi. Laakiin maxay ka dheefayaan adduunyadii? Wakhtiga uu adduunyada joogaa waa ayaamo kooban, cimrigii waa maxduud, waa ayaamun qalaa'il, waa maalmo yar. Nicmadan adduunyana waa dhammaanays, wax baaqi noqonaya ma aha, wax waaraya ma aha. Marka cadaab daa'imi hadduu u dambeeyo, inta yaray adduunyada joogaan inay markaa ladnaan iyo adduunye iyo xoolo iyo magac iyo maamuus ay helaan, maxay u tari? Ya cadaab sarmadiyo daa'ima u dambeeya. Noloshan adduunyadana waxa waa sariicata azawaal. Dadkii mulkiga badnaa, dadkii xoolaha badnaa, maxaa ka baaqiya? Maalkii Qaaruun xagguu maray? Ya qaar baa waxaa laga yaabaa xoolaha la siiyey inay ku halaagsamaan. Waxaad weliba ku dartaa, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kale inuu qabo oo aanu xataa xoolahan la siiyey aanu ku raaxaysan karin. Caafimaad darra inay haysaa laga yaabaa oo intaasoo xanuunoo kala duwan qabo. Siduu doonayo inuu ugu keefo, xoolahan xataa la siiyey uguma keefi karo, uguma raaxaysan karo. Silic maaryaal buu ku nool yihi. Waxaad ku dartaa naftu cadaabka iyo dhibaatada ay qabto. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Allah wuxuu sheegay cidda qur'aankiisa ka jeesata waxaa u sugnaatay nolol cidhiidhi ah. Nolosha cidhiidhiga culammadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waa diiqadda iyo markaa waxa weeye walbahaarka iyo werwarka yacni haysta. Ma garanayo wuxuu u nool yahay, sirtii nolosha ma fahmin oo ma garanayo. Yacnii qalbigiisibaa canaananaya mar kasta. Maxaad u nooshahay? Maxaad noloshani ka faa'iido tahay? Maxaad ka dheefaysaa? Halka dadka mu'miniinta ay nool yihiin nolol wanaagsan oo ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi Ilaahay wuxuu u ballanqaaday nolol wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayibah walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ha u fahmin falanuxyiyannahu xayaatan tayibah in looga jeedo nolosha aakhira un, ee fi dunya baa la noolanaya nolol wanaagsan. Saas aawadee aakhire markii la sheegaya maxaa la raaciyey? Walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Maxay isu muqaabilaa? Nolol cidhiidhi ah oo cidda qur'aanka ka jeesata iyo iimaanka ka jeesata ay nooshahay, iyo nolol wanaagsan oo cidda ahlul iimaankii ay nooshahay. Haddama aragtaa waa laba shay oo kala tagan. Saas aawadeed gaalo badani waa isdeldelaanoo waa isdilaan, iyadoo daahir ahaan muuqaalka sare marka laga eego wax ka maqani aynay jirin, oo raaxadii adduunye uu haysto muuqaalka sare marka laga eego, ayaa haddana markaa uu isdilayaa, uu leeyahay noloshan nolol wanaagsan maaha, waa inaan dhaafaa noloshan. Yadiibaa markaa uu doonaya cadaab aho inuu ka baxsado rabaa. Haddama aragtaa? Markaa saas aawadeed qofka Ilaahay diinta ku hanuuniyey waxa uu siiyey nicma cadiima. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Hadduu xataa faqri ku sugan yahay, dhibaatooyin adduunye ku sugan yahay, xanuunna ku sugan yahay, yacni si kaluu Ilaahay ugu nicmeey. Waxaanu garanayaa wax alla waxaa dhibaatooyinka uu ku sugan yahay hadduu ku sabro in laga ajar siinayo. Marka khasaare ma aha, dhibaatooyinku waa mixan, walaakinaha qad takuunu minaxan. Waxaa la almixnatu tasiiru minxa. Dhibaato qofka inuu Ilaahay ku imtixaano marbay deeq Ilaahay noqotaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen ruux baa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay la doono derajo korraysooo jannada ka mida inuu galo, camalkii derajadana inaanu la iman baa laga yaabaa.
Haddaba u fiirso, si darajadaa Ilaahay u gaadhsiiyo imtixaanuu imtixaanayaa si ugu sabro, dabeedna darajadaa ugu gaadho. Darajadu waa deeq Ilaahay. Marka imtixaankan baaba deeq Ilaahay ah. Waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood in lagu sallido cid dulmida oo ku xadgudubta. Ciddaad dulminaysaa way dhibaataynaysaa, laakiin dhibaatada ay dhibaataynayaan lafteeda ayaa waxtar isaga u ah. Say waxtar ugu tahay? Waa ku sabraya, ajar buu ka helayaa. Ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Ilaahay hadduu qolo jeclaado waa imtixaanaa. Biduuni imtixaan layskama daayo. Maxabbada Ilaahay jecel yahay cid baa keensata inuu imtixaano. Nebiyadii Ilaahay qaarkood baa la dilay oo markaa waxa qowmkii loo soo diray ba dileen. Qaar baa la dhaawacay, inta la beeninayo, inta la caayayey hadalkeeda daa. Haddama aragtaa intee waxa weeye markaa yacni dhibaabo loo geystay. Laakiin kullu daalika waa wax ruuxii laga ajar siinayo. Waxaa laga yaabaa ruuxaasi inuu u shaqaynayo ruuxa markaa daahirka marka laga eego muuqaalka dhibaataynaya, oo ama dilaya ama dhaawacaya ama dhibaabaynaya ama markaa masabidaya, yacni inuu u shaqaynaya laga yaabaa. Oo yacni wuxuu siinaya xasanaadkiisi in ka miduu u soo hadiyeynaya, ule intanoo xasanaa iga qabo. Ya xasanaadu ruuxuba shaqaysan. Marka waxa weeye hadiyad uu ugu keeno uu yidhahdo intanoo xasanaa iga qabo, waa shay aad iyo aad u qaali ah. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen fi aldaahir wa iidaa wa fi alxaqiiqati waa ixsaan. Xaqiiqada marka laga eego waa ixsaan. Aan u soo noqonno fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, hidaayada qofka Ilaahay diinta ku hanuuniyey waa nicma cadiima. Mar labaadka inuu sunnadii ku hanuuniyaa waa nicma cadiima. Waayo cid kastou Ilaahay asalka tawxiidka ku hanuuniyey macnaheedu ma aha inuu sunnadiina waafajiyey ma aha. Qaar waxa weeye asalkii tawxiidkaba laguma hanuunin oo gaalnimay ku sugan yihin. Qaar waxaa loogu deeqay asalkii tawxiidkaoo islaamnimo ah in lagu hanuuniyo, laakiin maxaa ka maqan? Sunnadii in lagu hanuuniyo. Qaar kale waxaa loogu daray inuu sunnadiina Ilaahay waafajiyo, sunnadiina ku sii hanuuniyo. Hadda waa shay labaad, waa nicma cadiima. Cid kastoo Ilaahay sunnada ku hanuuniyey, haddana waxa weeye miduu markaa ku hanuuniyey shareecadii inuu barto oo markaa uu ka mid noqdo dadkii ahlulqur'aanka ahaa, yacni waxa weye ma aha. Qofka inuu Ilaahay qur'aankii baray ou noqday ahlulqur'aan, iyaduna waa nicma cadiima. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Xadiiska Imaam Axmed muxuu sheegaya? Ilaahay waxaa u sugnaaday ehel dadka ka mida. Ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuh. Qur'aanka cidda u ehelka ahi waa ehelkii Ilaahay. Haddama aragtaa, Qur'aanka cidda u ehelka ahi waa ahlullaahi weeyi, wa khaasatuhu waa dadkii xulka ahaa Ilaahay doortay. Marka qaar buu waafajiyey inuu qur'aankiina baray, waa nicmo cadiima, oo qur'aankii bay akhrisanayaan oo ku cibaadaysanayaan. Qaar kale ayuu wuxuu Ilaahay ugu sii galladaystay inuu qur'aanka macaanidiisana baray oo qiraa'ada keliya aanu barine, macnihii buu baray iyo axkaamtii iyo tafaasiishii shareecadu sheegaysa. Markaasuu noqday yacni cidda marka waxa qur'aanka taqaana lafdan waa macnan, oo shareecadii marka waxa weye culamo uu ka dhigay. Marka waa nicma aad iyo aad u weyn weyn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wakhtigiisii waa la dhibaateeyey, waatii boqorrada qaarkood lagu diray, dabeedna la xidhay. Markaasuu wuxuu yidhi: maada yafcalu acdaa'ii bii? Maxay cadowyadaydu igu samaynayaan buu yidhi. Hadday i dilaan waa shahaado, hadday i xabisaan waa khalaawo aan cibaado ku khalaawaynayo, halkayga aan ku cibaadaysanayo. Hadda ma aragtaa, wuxuu yidhi waxaanu ku sugannahay nicmo. Low calima almuluuku wa abnaa'u lmuluuki maa naxnu calayhi lajaaladuuna calayhi bisuyuuf. Hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo inamada boqorradu dhaleen waxaannu ku sugannahay oo nicmo ah, yacni seefay nagula dagaalami lahaayeen buu yidhi, si ay nicmadaa u helaan. Nicmada uu sheegaya waa maxay? Dee waa diinkaa weeyi, waa hidaayada iyo diinka iyo shareecada inuu garanaayo, aqoonu leeyahay shareecadii. Xataa boqorrada qaarkood dee way garanayaan fadliga arrinkaasoo kale leeyihi. Boqor ka mida boqorradii Cabbaasiyiinta waxaa la yidhi: nicmo adduunya wax kaa maqan ma garanaysa?
Markaasu wallahi waxaa iga maqan inaan xadiis soo wariyo oo la yidhahdo xaddasanii fulaan ibnu fulaan can fulaan can fulaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam kada wa kada, oo bimacnaa hadalka nebiga sheegista la sheegaayo iyo magacaygu saa isugu ladhnaado, shay cizo aad iyo aad u weyn oo ka maqan buu dareemaya. Waa ciza cadiima. Marka Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ha ku farxaan. Wakhtiyadii hore waxaa jiray bacdu ahlicilmi oo adduunyo waxay ka haystaan ay yarayd, qaarkood laga yaabo quudka maalintiisa inaanu heli jirin, wakhtiyada qaarkood uu qadi jiray, qaarkood markaa reer iyo carruur iyo xoolatoonna aan dhaqan, laakiin cilmigii ay ka tageen ayaa mashaariq alardi wa maghaaribiha ku faafay oo meel walba laga akhrisanaya, oo kutubtiisa lagu intifaacaya oo laga faa'iidaysanaya, oo isagoo qabrigiisa ku sugan baa ajarkiisa u soconaya. Dadkii ubadka badan la siiyey magacoodii meelaan u gaadhin bay markaa gaadhayaa culamadaasoo kale markaa magacooda. Boqorrada Khaliijka boqor ka mida oo dhintay ayaa wuxuu dhalay ubad aad iyo aad u badan, 109 carruuruu dhalay, 53 wiil iyo 56 hablood. Boqorka caynkaasa waxaa laga yaabaa dad badan inay aqoon. Haddaba 53 wiil iyo 56 hablood, boqortooye waa haystay. Wuxuu boqor ka noqday Sacuudiga, waa Malik Khaalid ibn Cabdilcasiis. 109 carruur oo awlaadu sulbi ah, hadda waxay sii dhaleen maaha, waa wuxuu isagu toos u dhalay ee aabbe u ahaa, baa intaas gaadhay. Isagoo boqortooye iyo mulki iyo xoolo iyo ubad mid walba Ilaahay siiyey, dee haddana waxa weye ahlucilmiga markaa shuhradooda iyo caannimadooda ma gaadhi karo. Si kastoo magiciisa loo nooleeyo, waddooyin iyo biriijyo loogu magacaabo, jaamacado magiciisa loogu dhiso, jawaamic markaysaga iyo masaajiddo jaamiciyo ah magaciisa lagu dhiso lagu magacaabo, yacni caalim min alculamaa oo turaas cilmiya ka tegey, inta uu markaa gaadhaayo cilmigiisu iyo magiciisu ma gaadhi karo. Alimaamu Nawawi wax ubadaba ma yeelan, wa kadalika Ibnu Taymiya, labada midna ma guursan, ubadna ma yeelan. Kutubtooduna mashaariq alardi wa maghaaribiha bay ka dhacday, iyadoo qarniyaalkaa badan laga joogo ba haddana magacoodii dadka dhexdooda ku nool yahay. Markaa saas aawadeed Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waa in lagu farxaa. Huwa khayru mima yajmacuun.